Afukaadhada meeqa xabaa u baahneyd?
Shan xabo camal u baahnaa.
Afukaadho, shan xabo afukaadho eh.
Daawade, haddii aad hore ula socotay online oo lagu kala iibsanaya alaabaha muhiimka ah, welise ma aragtay waxyaabaha nolosha muhiimku ah ee qutul daruuriga sida khudaarta oo lagu kala gadanayo hab online ah? Haddaba waxaan la joogaa Cali Macaani oo ka mid ah dhalinyarada ka faa'iidaysta baraha bulshada, khaasatan barta TikToka, meeshaas oo asi kasoo bandhigo ganacsigiisa, isla markaasna ganacsigan cusub ee online oo lagu kala iibsanayo khudaarta. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa ganacsigiisan cusub iyo waxyaabaha asi kala kulmay iyo fikirka ka dambeeyay in goobtan ganacsi loo bedelo as internet.
Annaga khaasatan businesskeena wuxuu ku saabsan yahay khudaarta iyo waxaan gadnaa cuntooyinka gasacadeysan. Marka options badanaa jiro aan ku iibino. Horta sida horay u socon jireen waxyaalaha khudaarta iyo waxaas, suuqyada inta badan waa qadiim, wayna isku eg yihiin. Hadda marka annaga wax badanaa kaga duwannahay, fikir cusub iyo aragti cusub aan la imaanay. Fikirkii iyo aragtidii cusub aa insha Allah dhaqaajinay.
TikTok ganacsigaa geysid maxaa kugu kalifay?
Horta mar walba markaa rabtid inaad business samaysid, businesska waa wax iibsanayo, adi iska iibinaysid, dad population iyo dadaa u baahan tahay. Marka Soomaalida markii loo fiiriyo, inta badan waxay joogaan dhinaca TikToka. Soomaalida Facebook way ku yara badan yihiin, laakiin markii majority loo fiiriyo percentage ahaan, waqtigan la joogo waxay u badan yihiin TikTok. Baahiyaha jira awgiisa iyo sababo jira awgiisa dhinaca TikTok a ugu badannahay joogideena.
Dadka TikTokta jooga siday kuula soo xiriiraan, sidee ula macaamishaa?
Wallaahi dadka TikToka joogaan horta qaab online ah wax waliba ku iibinaa. Wayna soo wacaan, wayna xog wareystaan, khudaarta hayno, alaabtaan hayno, wax waliba TikTok ay yaalaan. Kadib wayna soo wacaan, adeegooda iyo dalabaadkooda waxooda laga qoraa. Markii laga qoro waa loo dhiibaa. Caqabadaha ugu weyn waxaa kamid ah dadka oo kale markaa dhahayd waqtiga aa la balanta inuu gaariga ama mootadii u tagto, waqti inuu kadib dhaco kale, inuu jaam galo, waxaasoo kale. Xoogaha markii ay kuleeyihiin mootada waa iga soo daaday, caqabada noocaasas ka jiraan. Dadka badanaa naga adeegtana waxaa u badan maamooyinka jooga guryaha, ilmaha haysto. Kuwa waxaa jiraan u joogaan qaadim, macnaa dad oo hool u qabto iyo waxyaalahaasi. Kuwana waxaa jira aan u joogin, ilmana haysto oo laakiin bixi karin, ilmaha guriga ugu tegi karin, suuqana geen karin.
Bajaajta gadaashay taagan waxaa soo dirsay qof ka mid ah macaamiisha ee xaruntan. Waxaan isku dayi doonaa inaan bajaajtan raacno oo qofka adeegan soo dirsaday aan lasoo sheegaysano. Halkan waa hooyga Muna, waxayna ka mid tahay macaamiisha ku xiran ganacsiga online-ka. Muna, soo dhawow. Ganacsigan online-ka maxaad ku dooratay?
Waan dhow. Waxaa ku doortay hooya ahay, banaanka ma bixi kari, waxaa u baaxana u dirsadaa, saas darteed way iga caawiyaan waxyaalaha ugu baahan.
Maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay ganacsiga oo markaa magaalka aad waxaa soo gadanaysid iyo midkan online-ka?
Farqi u dhexeeya waxaa markii hore banaanka aadayay, mar qaarkood wadada iska xirmaayay, soo marka ayaga way ii fududeeyaan, soo guriga igu keena adeeg waxyaalaha qaarkood. Saa farqi u dhexeeya waa inta.
Hal abuurka fikradaha noocaan ayaa dhalinyarada ka caawin kara inaanan la kulmin shaqo la'aanta ka jirta dalka. Shukur Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.